Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa, sheekadan waxay ku socotaa dad aan aada iyo aada u necbahay. Waxa weeye, annagoo gabadh baanu nahay, nama aydnaan naagaysa, annago naag idin ma nihin. Naag waxa idin ah ya faraska, waxa idin ah dameeraha, waxa idin ah geela. Geela iyo faraska iyo dameeraha ayaa laydinku dhex wasaa. Kuwa aniga ii arka naag ii arka waa kuwa aan masaajidka lafeen oo ku arkay aniga naagtida naagtooda iila dhaqmahay tuugada ah bay sheekadan ku socotaa. Waxay kaloo ku socotaa nimanka Deeqa ilmaheeda carruurteeda ka xoogay, ninkii saddex carruur dambe ka xoogay iyo nimankii ka xoogay, inay wallaahi billahi haddaan looga soo celin Soomaaliya inaan la kala baxayn. Waxaan idiin sheegahayaa, naag nin idinma, anagu waa gabar baan nahay, idinkoo idinla siman nahay, ma garateen? Waxa weeye lama kala baxaayo. Nin awoogiis, awoogiisii labaad iyo kiisa saddexaad geel xeradiisa lagu soo wasi jiray oo gurigooda guriga dhexdiisa lagu wasi jiray oo geel xeradiisa lagu soo wasi jiray, inuu maanta inuu geel xeradiis ka soo baxo, meel walba ii fariisto, kooro walba, meel walba adduunka Maraykanka gudihiisa kooro walba ii fariisto, shaqayn mayso, shaqayn mayso, shaqayn mayso. Khaniis khaniis dhan inuu ii fariisto waxa weeye ma shaqaynayso. Yaa shaqoolka aad ku samayseen Saado Cali oo kale Ilaahay ha idinku wada sameeyo oo Ilaaha naga kiin qabte. Tuug baa tihiin. Saado Cali shaqoolka Garowaa looga soo sameeyey, anaa og sheegteen baa ku sameeyey. Allah u naxariisto. Fulayaal bila maalin reeya oo tuug oo maalin samaysta waaya shaqayn mayso.